Berigi dhow tale dadku Hargeysa containerka dhinaca yar dhaqaaqi waayey, dadku Xamar buu u yaacay, Farmaajo nolosha yar tusay. Marka eeg, tactically way qorantay automatically. Innaga 10 years in ilmo kasta oo Dhulbahantii shaqa soo doonanayo. Firdhiye muxuu hayaa? Xasan Sheekh aan yar sugno yaro miisaaniyada habeenkii hoosta la iska siiyo maya. Dadku u imanaya, hablaha imanaya, dhalinyarada imanaysa, odayaasha imanaya, dadka shaqa tegaya. Firdhiye afar qofaa meesha ku haraya. Firdhiye laftiisa aqarkoone maxaa meesha yaalla, dadkuba u yaacay. Heeg, marka mushaharka Somaliland baa qaaligaroobaya, mushaharkii ciidankaa qaaligaroobaya, kii wasaaradaha qaaligaroobaya, kii shaqada qaaligaroobaya, maamulka yar baa kacaya markuu kaco.
Laakiin maya, Su-aasha waa dhinac martay dee. Anigu halkaa islamaynu gaarin faaqidaada. Waxaan ka hadlayaa heshiiskii wada wadaynta ahaa ee Xasan Sheekh Laascaanood kaga baaqan lahaa.
Waa jiraa. Waar imika markii hore uu soo hadlay.
Fiiri, listen to me, listen to me. Xasan Sheekh Laascaanood baaqashadu kaga baaqan lahaa ee uu ku joogi lahaa ee maamulka Waqooyi Barina lagu saqiirin lahaa, kana ay wixii uu rabay loo yeeli lahaa, weliba fagaaro caalamiya lagu saxeexi lahaa, saxeexa haddii uu ogolaan lahaa. Taa weytaanka weydiiyey, waay uu Ciro macnihii saa dhiilka intaa leeg uu diiday ee lacagta leh ee wixii uu doonayay oo 5 sano kadib uu dowladnimo afti la qaado uu heli lahaa? Yani waay muxuu ku bedeshay?
Horta Waxa laga hadlay eg, adigu hadalkii weli dhinaca kalunbuu ku dhaafaya. Waxa laga hadlay waa in muxuu Xasanoo fargaraynaya? Waa in Laascaanood la baabi'iyo. Eg, maxaa laga hadlay?
Ha ha Xasan waa Ha ha.
Lacag. Lacag.
Xasan ha Xasan taasuu ka shaqeynaya, waa ogahay, waa ogahay.
Eg, eg. Dame eeg, waa lacag in lagu siiyo. Adiguna maxaad ka xanaaqsantahay? Waa Laascaanood, waa lagu baabiinaya. Maamulka yare meesha ile Laascaanood waa la baabiinaya. Isaga muxuu rabaa? Wada hadal iyo in laga loqdo. Marka Somaliland lacagta waxaan kule ceelkii shidaalaa yaalla halkaad aad iga fahmin. Laakiin ma offerka miyaad weydiinaysaa? Haa, ma qof aan ogeyn baa jira? Waaba stupid. Qiimo kasta inuu saaka Xasan Sheekh ku bixinayo wadahadal inay Somaliland iyo Soomaaliya galaan. Shuruudda koowaad uu caawo hadduu caawadan hadduu Ciro, Allahaygan ku dhaartay, caawadan Ciro hadduu yidhaahdo waxaynu ku shiraynaa Turki, laakiin beeni maamul goboleedkaasi inuu jiro, aqsim billah wuu ku dhacaya. Inkastoo khiyaamada Ciro fahmay, wuu ku dhacaya. Laakiin lacagta waxaa keenay labadiiba raggiiba is akhristay. Markay raggii is akhristeen ayuu dee Sacuudiga la soo geliyey. Sacuudigana markaa wuxuu yidhi 100 iyo dheeraad milyan bilyan, 2 bilyan baa ahayd ama 3 bilyan.
Maya, laba laba bilyan buu yidhi, 2 bilyan haddaan soo akhrinaya.
Wadanka laba Bilyan laa, laba bilyan
laba bilyan oo lacag ah oo weliba ay adigu meesha tahay ah laga sameeyo, laga sameynayo. Hadduu yidhaahdo Ood Weyne iyo Hargeysaha laisku xidho oo birish ha laga dhigo, waa laga dhigi lahaa.
De haya, haddaa muxuu kaloo ofargarayn la yaala? Sacuudigu lacag buu ofargareeyaa, kana Sacuudigu wataa, yidhi dhexdhexaadi. Sacuudigana lacag buu wataa. Laakiin caawadan aan ku leeyahay, hadduu xataa wadahadal iska beddaa lacagta Sacuudiga, lacagtan Turki baa ka horreysa oo tii Turkida la diiday. Haddii uu caawadan baan ku idhi uu yidhaahdo wadahadal baan kula gelaya, shuruudda koobaad hadduu Cirka ka dhigo Laascaanood baabi, wallaahi billahi tala Xasan waxna ma jirto. Qof intaan garanayn baa jira.
Laakiin annaga miyaysan kuu muuqan annaga Fiiri, laakiin annaga miyaysan kuu muuqan reer Waqooyi Bari markaan nahay annaga inaan dani noogu jirin heshiiska, inuu heshiiskaasi hirgalo ayaan ku saqiiri lahayn?
Laakiin uu damaanad haysto.
Laakiin heshiiska uu Cira diiday badbaado Waqooyi Bari inay tahay maysan kuu muuqanayn oo Xasan Sheekh uusan hadda cirkaas sii marinayn oo buunbuuninayn maamulka Waqooyi Bari?
Iyada Dhulbahanto taasaa heshiiska u wanaagsanaa.
No.
Wallahi heshiiska u wanaagsanaa.
Heshiiskiisa ugu wanaagsan, ugu wanaagsan heshiiska maamulka.
Dhulbahantaxa booqashada Xasan Sheekh baa wanaagsan.
Dhulbahanto boqosho Xasan Sheekh ba wanaagsan.
Ha, laakiin Somaliland waxaa masiiba heshiiska inay qaato.
Eeg Anfaasiisu imika caawa Turkigu laba wasiir buu Imaaraadka u diray. Waxaana la qorsheeyey in wafdi Sacuudiga loo soo diro. Imaaraadka mooye inay tegayaan subaxa wasiirka arrimaha dibadda iyo laba wasiir oo kale ka degaya Dubai ama Abu Dhabi. Somaliland absolute waxay tidhi Xamar ugu yaraan ilaa dhowr iyo toban wadan ama 20 wadan ina aqoonsadaan, wax wadahadal la furi mayno. Gobolkaa inaga maqan, adduunyada qaar baa ka maqan, taaban mayno, wax kasta ha ka sameeyaan. Hashu doona ha qabsado, maalintiina soo iska difaacayna magaaladaas iyo aagaana Sool iyo aagaarkaana ama Buuhoodana ha yimaadaan. Xaggan Sanaagu yaanay soo dhaqaaqin. Wixii Sanaag quseeyo bay ku dagaalamayaan. Sool agagaarkeeda wax alla wax ka dhac kuna xasanada yimaada laga hadli maayo, waa la go'aamiyey. Taanaa sirtaa kuu sheegay. Siyaasi Somaliland nabadda 3da bilood soo socda Somaliland nabad bay ku dhashaa. Colaad dhaawac baa ku gaadha. Waayo dhaawacii waxaa ka dhalay xasarado. Xasaraduna waxay soo jeedinayaan dowlad cusub oo la aqoonsaday iyo rabshado iyo gantaalo lasoo isticmaalo. Dabeed Maraykanka iyo Ingiriiska oo sharafta ilaalinaya regionka oo isdhowraya xishoonaya colaadda Soomaaliya dhaawac bay ku gaadhsiinaya. Ilaan Ingiriiska iyo Maraykanku labaduba ma doonayaan colaado. Haddii colaado yimaado Soomaaliya dhaawac baa gaadhaya. Sidaa daraaddeed Sidan marka imika kuwana maxay ugu badnaan 5 7 cishay joogaya, way noqonayaan. Baahidii deegaanka ma buuxinayaan ee dhaqaale? Ma buuxinayaan automatic. Puntland iyaduna dagaal bay qaadato, colaad cusub baa ka bilaabantay xagga caloosha iyo Puntland. Qodob doorashuu gelayaa 3
Waayahay, ekaadi. Haddaba caaqilkan su'aalaha, caaqil, su'aalo kalaan ku hayaa oo muhiim ah oo maantana aan dadka weydiinayay, caawana aan dadka weydiinayay. Mid waxaa weeye su-aashii waxaan arkaynaa maanta 150 gaadhi iyo 1500 oo BMBF ah oo Boosaaso intay kasoo dhaqaaqeen Laascaano toos usoo galay, all the way intaasoo magaalo oo Puntland soo dhex marayay. Waxaan kaloo aragnay Garoowe ciidanka ka soo baxay oo Xasan Shire Abgaal uu watay, isagana dhowr iyo 20 baabuur oo tiknika ah iyo ilaa 400, 300 oo ciidan ah. Dhammaan Laascaanood iyo difaaca ay caawa ku jiraan. Heshiiskii Puntland iyo Somaliland maxaa ku dhacay? Muxuu u xakameyn waayey dadkaa soo gudbaya iyo ciidamadaa soo gudbaya? Su-aal waa taas.
Socoto Puntland, Somaliland hubkeedu gacanta wuxuu ugu jiraa dowladda oo kolba ninkii xukuma ayaa maamulaa. Isaaq ma hubaysna, Gadabuursina ma hubaysna, laakiin Puntland waxaa maamulaa qabiilada kala haya oo dee taa adba hartibaad waad garanaysaa, nidaamka qabiliga weeyaan. Marka kooxdan Diyaaniya, kooxdan mucaaradka caraysan ee meelahan soo dhordaysa ee dhulkooda qabanaysa, de waa laba mid un: in wadada laysaga baneeyo iyo in dee Puntland dhexdeedu dagaalanto. Laakiin miyay shacbi ahaan iyo ciidan ahaan iyo qabiil ahaan iyo maamul ahaan iyo miisaaniyad ahaanba may ku gelayaan? Maya. Laakiin waa la diiday dee in iska hor yimaadaan maxayna Diyaanoon dagaal lagu qaado, isimada taa ka taliya. Marka nidaamka iyo institutionka Puntland waa inaad caadi u fahantaan wada.
Waayo, su-aasheeda labaad waxaa weeye, Xasan Sheekh annaga inuu been guur ku socdo oo maamulka iyaga been guur ku socdo anigu waan ogahay, laakiin dad badani ma oga. Hadda waxaa la qorsheynayaa in golaha wasiirada shirkooda, shirka labaad lagu qabto magaalada Laascaanood, Xasan Sheekhna uu kasoo qayb galo. Hal wasiir oo reer Sheekh Isxaaqa kuma jiro, hal xildhibaanna kuma jiro, hal agaasimina kuma jiro. Waayo uga hadheen? Taana bal noo sheeg.
Kuma dhacaan, waxaanay ugu dhicin inta danay ku mucaarad madaxweynayaashaan dhisaa oo hantiilaanay oo boqor sameeyaanay. Imaasha Laascaanood dee waa magaalo daraawiisheed, waa dadkan Soomaaliya ugu jecelay. Haddaan tago wax ku jabani ma jiro. Cirana waaban kaga yara xanaajin lahaa, laakiin dee iminka Hawiyaa jooga, iyadoo Dhulbahanta khaasa malaa ka yara qiimo badnaan layde qolada Hawiyaa iminka meeshii dhex orordaysa. Laakiin imaasha Laascaanood dee waxba kuma jabna, shalayba Jaamac Shabeel baa yimid.
Caaqil waa waa ir Soomaali waa caadi.
Caaqilka laba su-aalood baan rabay inaan weydiiyo. Caaqil, anigu nin reer Awdalaan ahay. Su-aasheeda koobaad waxay ku odhanaysaa: ma kula tahay Cabdiraxmaan Ciro inuuna khaymay haddaan reer Awdal nahay, oo xitaa aqoonsigan markuu tegayo aanu Somaliland iib geynin, laakiin reer magacooda uu geeyey, sidii United Nationka markii ay ka sheegayeen nimanka Yuhuudda, oo wax Somaliland la yidhaahdaba ay ka horreysiiyeen magac reer, iyadoo markaa wafdiga markii uu Cabdiraxmaan Cire tegayey meeshaana aanu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo nin Gadabuursiya aanu la socon oo uu ka hadhay, una raacinba safarkiisaasi? Ma is leedahay markaa wax reerka uun qarsanayeen bay la tegeen halkaas? Waa su-aasha koowaad.
Waaye, reer Somaliland iga deji horta. Miyuud gal waaye.
Waay.
Ma laga yaabaa Daahir Riyaale markuu qaaradda Afrika la kulmayey ee uu xuduudda ka keenay inuu yidhi xuduuddanba Gadabuursa iskale, uuna khiyaameeyeyba? Taa lafteedu shaki bay leedahay. Taa ma laga yaaba inuuna khiyaameeyey, uu yidhi xuduuddan Ingiriiskaba Gadabuursaa ka taliya oo aniguna madaxweyne Gadabuursi aanay? Ma laga yaaba taa inuuna khiyaameeyey?
Maya, suuragal maa taasi, oo wasiirkiisii arrimaha dibadda labadii qof ee intuu joogay arrimaha dibadda marna Adna Aadan, markii kalena ninkii Cabdilaahi ee Habar
Lamay socon, isagaa keenay. Laakiin ma laga yaaba inuuna khiyaameeyey maalinta? Lamay socon adniye.
Maya, eeg.
Anaa ogaayay.
Su-aal dee, su-aasheeda su-aal ha ku mudinaya.
Haya, ma laga yaabaa baan ku yidhi. Adigu su-aashan ku weydiiyey, tayda waan kaaga jawaabiyey.
Gadabuursimo uusan geynin Daahir Riyaale, Somaliland buu iib geynayay waana
Daahir Riyaalaa geeyey oo yidhi wax weeye xuduudayadii sheega, laakiin ma laga yaabaa inuu yidhi xuduuddan oo dhan Gadabuursaa degaa oo Africa oo dhan African Union kusoo yidhi.
Ma odhan. Maya. Somaliland buu yidhi Daahir Riyaale.
Ha, haddana Cirra Somaliland buu yidhi.
Dee waa inaanu odhanin.
Waaye nin weyna ii banaan.
Taniyo doodaa naga duwana, naga daa.
Inaanu odhanin Maya, Liibaanow, inaanu odhanin.
Bilaa macna noqonaysa. Way dhamaatay dee.
Maxay ku
Waar miyaana ku odhan reer Somaliland iga jooji?
Libanow.
Wax bilaa macna.
War Caynaanow, kaadi Caynaanow. Libanow de su-aasha macnaha Isaaq genocide baa meesha laga yidhi golaha ammaanka. Ninka duuta ba socdaana waa taa Isaaq genocide kaas macnihii in dee beel baa meesha laga magacaabay. Marka taas uu geeya, iga jawaab.
Maya. Maya, marka laysku daro iyadoo dad badan oo Isaaqi sheegtaan keligood inay Somaliland leeyihiin, iyo iyadoo wasiirkii arrimaha dibadda aanu u raacin un ogeynba safarka, iyo iyadoo United Nationka laga yidhi nimanka Isaaq oo lagu celceliyey weliba magacooda Somalilandba magaca qabiilka laga weynaysiiyey, marka waxaasoo dhan la isku geeyo.
Doodaas waa iska bilaa macniye, miyaynu teeni kala galnaa? Waa inanka Habar Carfaane waxaad soo weydiisaa, inanka Habar Carfaane wasiirka amuraha dibadda. Isagaa dee Habar Gadabursaaba fadhiya amuraha dibadda.
Ninkaas uu ka maatay arrintaas. Qoladan kale oo uu jecel yahay inuu la goosgoosto aqilka aan wax yar su-aal weydiiya aniga. Aqil, soo dhawow. Horta qolkaan marti la jecel yahaad ka tahay, mar walbana analyse badan baad ka samaysaa. Habeen hore qolkaan ani adig ku wada jirnay waxaad ku hadlaysay oo aad lahayd Xasan imaan mahayo anoo madaxtooyada ku kuleelo. Xasan way ku caddaatay inuu imaanayo. Okay, inta badan reer Somaliland way qirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari, sida kaniinigii bayna u laqeen, waad og tahay. Okay, haddii aan ku weydiiyo, Xasan imaasihiisa maxay u tari kartaa Waqooyi Bari? Maxay u tari kartaa? Saamayn weyn ay ugu yeelan kartaa gobollada waqooyi ka soo jeedo? Saamayn weyn ay ugu yeelan kartaa gobollada waqooyi ka soo jeedo? Haddiise adi shakhsiyadaadu ay gobolka Waqooyi Bari markuu Xasan tago infiid ay kuu sameeyaan, adigoo lagu jecel yahay, mar Soomaali ah, mar ka soo jeedo Somaliland, ma imaan lahayd waa gobollada Waqooyi Bari? Salaamu calaykum. Su-aasha jawaabta waa kaa.
Waagu markuu beriyo hadduu Firdhihi soo casuumo waan tegaya. Taa maxaa ku jaban? Maanay nimanka Daraawiisha in oo niman Soomaaliyeed aanay ahayn? Miyaanay xadkii Ingiriiska Somaliland aanay ahayn? Maxaa ku jaban? Daraawiishna dadkaba waan iska jecel, waanaaba daydayde oo isku fawda, anna fawdaan ka samaysan, iyaguna fawda weeyaan, oo fawdadan isku jecellay. Marka taas dee wax weyna ku jaban.
Su'aalo kale Liibaanow, hal su'aalo kale Mujaahid ma ku weydiiyaa?
Ah, maya, maya.
Wufuudda Jabuuti ka imaanaysa waxba kamaad oran.
Maya, maya.
Labada su'aalood hal mid baad ka jawaabtay.
Anigu
Wufuudda Jabuuti ka imaanaysa waxba kamaad oran, maxaad ka leedahay?
Waar horta miyaanan ku odhan dadka reer Somaliland iga deji?
Maya. Su'aal baan ku hayaa.
Iga jawaabi jawaabteeda, iga jawaab.
Keebaa Somaliland? Keebaa Somaliland? Makan
Caynaan, caynaan, caynaan.
Caynaan waa Gadabursiye.
Caynaan.
Maxay u tari kartaa markay imaashaa?
Caynaan waa Gadabursiye, Libanow.
Dee caynaan waa Somaliland.
Dee waa Gadabursiye, Isaaqaan isku ogeyna ma Gadabursiye?
Waar horta maya, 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 may, may, may.
Iga jawaab, iga jawaab, iga jawaab. Dowlad goboleedka, dowlad
Waar horta Axmed ow yari sug, Axmed ow yari sug.
Axmed okaad.
Ani eeg,
Horta Libano, waxaynu isku ogeyna Isaaq.
Horta in yar dhiga, nin weynow, nin weynow, dhegeyso. Sababta aanan Gadabursi u galayn baan ku sheegaya. Maalintay maamul goboleed noqdaan sida Waqooyi Bari, wadadan la hadli karo oo la doodi karo. Miyay maamul goboleed yihiin? Maya. Iga deji markaa, waa Somaliland dire hala yimaado maamul goboleede.
War dhamaaday wey, war dhamaaday wey, waa tuuray, waa sax wey, waa hadal caqliga.
De haa, eeg, qofka afku ku hadlay waa inuu kula imaado.
Ninaan xukumo ninaan anigu aan xukumo wareysan maayo wey.
Waaye Liibano
Ninaan anigu xukumo ma wareysanayo, waa sax wey.
Ma ku odhan anigu waa Somalilander baan kuri, isagaabay xukumo Daahir Riyaalaha.
Su-aasheeda ka jawaab.
Liibano.
Isagaaba Laascaanood ii keenay, isagaa Laascaanood ii keenay, anigu maan keenin.
Liibano.
Daahir Riyaalaha ninkii Laascaanood keenay, Daahir Riyaalo ninkii xukumayey dalka iyagaa leh. Hadduu lagu kala baxay dee Daahir Riyaale iyo isagu ha kala baxaan.
Okay, su-aashayda ka jawaab. Marka dowladda Waqooyi Bari hadduu markuu Xasan yimaado, imaanshaha maxay u tari kartaa? See soo aragtaa dowladda Waqooyi Bari?
Xasan maxay u taraysaa dee? Maxay u tartay? Shalayba ra'iisul wasaarihiisii baa yimi, caawa waxa jooga kii kale, maxaa la taray? De waa la jaasaya, waa la dabaaldegaya, waa la iska baxaya. Kono gone koro karaa noo timo, waan jaasna, waan iska tagnay. Wafdi maxay sheegaysaa?
Waxba u tarayn ay Somaliland yihiin forever, ay waxba uusan u taraynin.
Waliyo bilay ka tahay inaanay wax tarayna. 4 cishay media ku jiraysaa, marka dambe waa iska dhamaanaysaa. Maxaa kale jira?
Marka dambe Somalilandtooday ahaanayaan.
Somaliland horta xad baa lagu noqdaa. Anigu iyagu waa Waqooyi Bari, laakiin xadka dee Somaliland waa Boosaaso dusheeda. Haddaad i weydiiso xadka iyagu waxay yihiin, iyagaa kuu sheegi.
Kuma weydiinin dowladda waqooyi.
Iyagu waxay yihiin iyaga weydii, iyaga weydii. Anigu xadka Somaliland baan aqaanaa, laakiin Dhulbahanta wuxuu yahay isaga weydii, anuma Dhulbahantaanay.
Hay, su-aalaha noo soo kookooba dee niyo. Hay, qofka su'aal rabaa inuu weydiiye.
Liibano, Su'aal baan ku weydiinaya, Liibano.
Ha.
Haddaynu Cirro ku casuuno, maaragtay, maxay kula tahay?
Taasi waa kow. Midda labaad waxaa weeye tii aan kuu sheegay, Jabuuti wafdi ballaaran oo dee wasiiro leh oo xildhibaano leh way ka soo qaybgelayaan. Midda saddexaad, 8 sano 9 sano dagaal ku jirtay, dowladdii hore mucaarad baad ku ahayd, tanna mucaarad baad ku tahay, tan saddexaad ay soo socotana mucaarad baad ku noqon doontaa bay kula tahay. Intaa bal iga jawaab, khayr Allah ku siiya.
Haddaan doono waxaan noqon doonaa wasiir waqooyi bariya la Warsangeliba waa kan joogay, deetana Maydh iyo Laasqoray, Maydh iyo Muuse Care iyo Ceel Afweyn, intaasaan wasiir ku qaatan. Ila iyagu waxay ku qaataan Baran, Dhahar iyo Laasqoray. Marka haddaan doono wasiir Laascaanoodaan fadhiyi doonaa 4ta sano Cira joogo. Hadhowna de ciddaan doonaan raaci karaa. Hadhow marka laygu dhex xageed qabatana dee Somaliland baan dhex joogaan odhanaya, maamul goboleed Somaliland baan joogay, ma meel fog baan tegay intii Jaamac Shabeelle leeg. Marka mabaan fogaanin dee, mar haddaan Somaliland dhexdeedun joogo, haddaan Hargeysa joogin Laascaanoodba waa magaaladaydii. Maxaa kale jira? Daraawiish baa ku nool. Marka waqooyi bari laftiisu mar hadduu xadka ku jiro, ma dhib baan geystay? Anigu xadka kama bixin. Sharciga Somaliland wuxuu dhigaya ciddii xadka ka baxday inay dambiilatay. Marka wasiirkii waqooyi bari waxaanan matalaa Ceel Afweyn, Sacad Yoonis, Muuse Care, labada Muuse iyo Sacad Yoonis baan matalaa. Haddii laygu dha maxaad u keeni weyday Laasqoray ha keenaan baa lay, Warsangeligan Laascaanood ka biishada oo ha soo kaxeeyaan baa lay, Badhan iyo Dhahar miyaa hayaan? Maya, anna ma hayay, suga. Marka imika waan tegaya, wasiirkayga baan qaadanaya. Maxaa jira? Cirana waan xiijinayaaba.
Waayahay, anaa su-aal kuu haya. Anaa su-aal kuu haya. Waxaynu ogeen berigaad SNM ahaydeen, xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre aad SNM ta ahaydeen, Siilaanyo iyo Ilaahay ha u naxariiste iyo nimankii kale markay guddoomiyaha ahaayeen, SNM waxba waa dhaqaajin weyday, waxna waa kala furfuri weyday. Maalintii Cabdiraxmaan Tuur loo doortay, 6 bilood intuusan xilka hayna gacanta gobolada waqooyi ee idinku aad deegaanka u tihiin gacantaad ku dhigteen. Maanta haddana mar labaad ay Habar Yoonis soo martay Ciro, iyana aqoonsigii buu keenay. Ma la is odhan karaa indhaha iyo caqliga Isaaqu waa Habar Yoonis?
Habar Yoonis waa nin caqli badan. Cabdiraxmaan Tuurna nin caqli badan buu ahaa kan, laakiin Xasan Sheekh baa Turkiga noo keenay oo space siiyey iyadoo cararaysay tani noo timi. Markaa kani waa doqon nasiib badan. Habar Yoonis iyo Cabdiraxmaan Tuurna de waa niman raga oo saxa, laakiin kani waa doqon, doqontuna waa wada nasiib. Marka kani doqonnimuu ku helay. Marka kani dhaqanka Habar Yoonis ma laha, sida Habar Yoonis uma hadlo, sida Habar Yoonis uma khudbadeeyo. Kani waa doqon, waa doqontuna nasiib bay leedahay, laakiin Habar Yoonis waa rag, Cabdiraxmaan Tuurna rijaal buu ahaa. Su-aal kale.
Anaa su'aal qaba. Ma la maqlaa horta? Ma iga caysiyahay codku? Ma la maqlaa horta?
Ah.
Ha, ku soco. Cabdixakiin.
Anaa su'aal qaba, ma la maqlaa?
Cabdixakiin, ku soco, waa lagu maqlaa.
Ha, okay. Ah, caaqil, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay waxaa u jeednay dad badan oo muxuu ahay gudaha Somaliland jooga oo le muxuu ahay haddii dowladda Soomaaliya ay timaado ee Xamar ay sheegeen. Aruna su-aasha waa su-aal iska abyasa aruna in hore lagu weydiiyay, laakiin qolka haddaa soo fuulay. Dad qof kasta oo Somalilander ah oo aan maxaa ahay ama kaftanona ama su-aasha waa weydiiyaa. Su-aashaan oo ah dad badan waxay leeyihiin Ciro waa in ciidanka fasaxaa haddii dowladda meesha timaado, oo uu ka mid yahay isag Baabula oo aad caaqil u tahay oo dee wax aadna loo dhegeysto oo muxuu ahaye oo sidaada muxuu ahaye nin dad reer Somaliland hoos aad u dhegeystaan. Sida marka Ciro haddii kale waxaa qaar waxay ku hajooyeen Ciro waa in laga soo saaraa meesha haddii uu ciidanka fasaxi waayo oo ii sheeg qolyaha kaloo mucaaradka.
Horta kolba Aye, ka bax.
Marka arrintaa maxaa ka leedahay? Waa inuu fasaxa ciidanka mise waa inuu
Horta
Ka jawaab intaas, ka jawaab. Waxaan kula darayaa kula qoosta kula darayaa maanta.
horta War Axmedow, mute gal, mute gal intaa dhameeye.
Maanta uu hadlo wuxuu yidhi macnaha Maamulkeenna cid ka mid ah hadday noo soo geliyaan guryahoodaan tegaynaa buu maanta yidhi baa layidhi Ciro.
Aan ka jawaabay.
Arrintaas maxaa ka jiro? Guryuhuuna tegayaa.
Horta qasrigan Hargeysa marka biyihiisa iyo biilkiisa la dhadhamiyo, inta kolba dhadhamisaa waalata, ciidanka fasax, ciidanka fasax. Marka malaa baab dee meeshaasuu biyo yar kasoo darsaday baan u malaynayaa. Qoladii Muuse Cabdallah meelaha ka tira ciidanka fasax Cirooy. Shalayna afartii Muuse qasriga biyaha kula jiray. Marka biyo khaldan baa yaalla madaxtooyada, taana isaga dulqaata. Marka haddaad maqasho ciidanka fasax, kolba qoladii bariiska darsatuunbaa tiraa ciidanka fasax. Inta iyaguna bariiskay markaa darsadaan Ciray inta yaree odayga hoos taallay markaa jecel yihiin qolo waliba inay boobto oo xaggaa kaga sii jeesto.
Marka dee Baabulahi malaa waxaan filayaa inuu beriiskaasi soo gaadhay haddii uu isagu yidhi de ciidanka fasax, laakiin horaa loo fasaxay, dee waa tii lagu soo kala calaf qaaday. Wax dambo la fasaxaana meesha ma yaallo. Maxaa kale cusubee jira? Marka waalida waxa iskale biyaha madaxtooyada iska laho oo waa biyo yaroo khaldano, deetana maskaxda yar duqeeyaan, deetana ciidanka fasax, ciidanka fasaxo. Marka qolo iminka tiimka iyaga malaa yar dabaqsan baan umalaynaya.
Liibano, hal kale mid kugu daro, hal su'aal oo kale gaaban. Sorry, su-aashaas oo ah, horta mas leenahay Muuse iyo Ciro. Muuse xariif ahaayo oo Muuse muxuu ahayey, siyaasaddu hadday qaraar tahay xataa dad buu samaysanayay oo shicib buu muxuu ahayey lacag siinayo, islaamo u sacabiyuu madaxtooyada muxuu ku qodbeynaya, soo fariistay dhinaca hore oo waxyaabahaas camal. Ninkaan odayga maadaama dadku leeyihiin Cabdiraxmaan baa siyaasaysan, mas dhihi karnaa Muuse siyaasi ahaayo askarnimadii waa ma ahaynba?
Kaasi wuxuu ahaa xabiibalmalaayiin. 7 sano igu qaatay dadka inaan ka reebo, waqti dheer. Markaa dadkaa jeclaayoo dee nin adag oo khudbadiisu dadka qanciso oo siyaasadiisu dadka qanciso ayaa xabiibalmalaayiin buu ahaa. Dadkan imika dabaaldegayaana de qarankay jecelyihiin oo waa wada Somalilander. Ilaa anigu ma taageersanin Somaliland, badankeedu ma taageersana Ciro. Yacni dadka taageersanay way ka yar yihiin baan ku yidhi 2% ama 5% wallahi. Laakiin de qarankii baa la taageerayaa oo ummaddu qarankay jeceshay oo ictiraafkay.